Wuxuu leeyahay dugsigu maamul buu leeyahay, maamulkaasna guddoomiye ayuu leeyahay, kaas oo wada hawsha kala wada. Sanadkan dugsiga iyo sanadkii hore waxaa maamulo ka ahaa, saa ogtihiin, walaalkeen Axmed Khadar Salaad, Axmed Khadar oo hadda dhinacayga midig taagan. Runtii waa maamulaha dugsiga, saa ula socotaan. Hawl weyn ayuuna ka qabtay runtii. Ilaahay ajirkiisa xasanada ka siiyo. Asaga ayaa si toosa ugu wareejinaya inuu kelimadiisa ka dhaho meeshan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waa mahad iska leh, raxmaddii Ilaahayna waa nahaysaa in sha Allahu. Waxaa farxad inoo ah in aanu maanta aanu soo gebagabaysanno sana dugsiyeedkii 2014 2015 oo maanta noogu eg insha Allahu. Sana dugsiyeedkaas insha Allahu fasaxiisa markaanu geli doonnaa, waxaana dib u furan doonnaa insha Allahu madarasadeenna 5ta ama 6da bisha Sebtembar 2015-ka haddii Ilaahay idmo, oo ah xilliga aan fasaxa ka soo laaban doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaa jiray barnaamij aan ku ballannay oo summer school ahaa oo ahayd inuu bilowdo Ramadaanka inuu bilowdo, laakiin arrimo dhismo oo ka dhacaya masjidka dhexdiisa oo dhismo laga samaynayo muddo bil qaadan doonto, bacda Ramadaan bilaaban doonto darteed ayay hawshaas u hakatay. Marka waannu idinla soo xiriirinaa, liiska waalidiinta waa haynaa isqoray oo xiisaynaya barnaamijkaas. Waannu idinla soo hadli doonnaa, waannu idiin sheegi doonnaa insha Allahu wakhtiga ugu macquulsan haddii wakhti la helayo inta fasaxa lagu jiro. 3 wiig ba Allah ka dhigay inay ciyaalku wax faa'iidaystaan, waa idiin soo sheegi doonnaa. Aniga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda sharafta badan, wakhti badan soo bixiyey, subaxyo badan soo kalahayey, inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo imtixaankii adkaa ay galeen. Laba imtixaan ay galeen, imtixaankii hore iyo imtixaankii dambe. Labadaba imtixaanba waxa waaye natiijada ayaa ka muuqata ardaydu ay keeneen, waa wax aan oo aanan filaynin bay ahayd insha Allah, wax aad loogu farxay ahayd. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintii shaqada badan qabtay muddadaa lasoo dhaafay ilmaha maaragtay ku taageerayay inay keenaan madrasada oo ay ka war hayaan, iyagana u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddigii waalidiinta ayagana oo shaqada xoogga badan inoo qabtay wakhtigii lasoo dhaafay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii wakhtiga badan bixiyey, ayagana inaan u mahad celiyo. Waxaan mahadda ugu dambaysa u celinayaa maamulka xarunta iskaashiga Islaamka Norway oo ah dadkii mu'asasadan madrasadan noo sameeyey oo lokaalkaa noo kireeyey oo fasilitiga aan wax ku baranayn oo dhan noo diyaariyey, iyagana u mahad celinaynaa insha Allahu, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan rabaa keliya in aan ka hadlo hal kelimad oo ah halkan waxaa yaalla diblomo ama shahaadooyin ayaa halkan yaalla. Micnaheeda ma aha ardayga aan shahaado helin wuu dhacay, micnaheeda ma aha. Meeshaan ilmaha way wada barmooseen, yacni waxay keeneen buundadii laga rabay way wada keeneen, laakiin si dhexdooda loo sii tartansiiyaan waxaan ku tala galnay, waxaannu dhignay nambar ah, lambarkaa iyo wixii ka sarreeya ardayda keenta in shahaado gaara la siiyo oo lagu dhiirageliyo. Marka taa waa iyada, laakiin imtixaanadii waa haynaa. Arday walba imtixaankiisii waalidkiisaa la siinayaa warqaddii uu ku shaqeeyey oo gacantiisa ay ku qornayd, gacantiina ay soo gelaysaa. Ilmuhu darajaday keeneen oo wada arkaysaan, 5 baa imtixaanka lagu saxaayey, ilmuhu way wada keeneen imtixaankii, laakiin 4 ilaa 5 intii u dhexaysay ayaannu ugu tala galnay. Sidaa la ajligeed marka shahaadooyinkiina haddaan qaybin doonnaa oo aannu ciyaalka siin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa in aan kelimaddayda intaa ku soo gebagabeeyo. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo shahaadadan dibloomka. Dibloomkan waxaa sameeyey dugsiga, waxaa loogu talagalay ardayda imtixaankii la galay keentay 90% wixii ka badan. Macnaha waxaa weye ardayga uu baasay, laakiin baasitaankiisu wuxuu ahaa mid ka tiro badan intii loogu talagalay. 100% buu u dhowaaday, qaarkoodna 100% bay keeneenba. 5 baa lagu saxayey, macnaha 5 iyo oo 5 bay keeneen, 5 la dul saaray 5 bay keeneen. Marka waa 100% ayay keeneen. Marka ardaygii waaya dibloomkan macnaheedu ma ahan inuusan baasin, macnaheedu ma ahan inuusan carabiga aqoonin. Adigoo carabiga yaqaana oo imtixaan ka shaqeeyey haddana dibloom haddii lagu siin waayo ha xanaaqin.
Waxaa la siinayaa ardaygii si fiican uga shaqeeyey. Qofkii dood ka qaba oo dhahaya ani si fiicana uga shaqeeyey, Macalin Axmed Qadar wuxuu yidhi imtixaanku u yaallaa, waa loo baarayaa. Macallimiinta u fiirinaysa waa la siinayaana, koobin waa la siinayaa, koobin annagaa reebannay, hadhow waa loo fiirinayaa macallinka, dib baa loogu noqonayaa. Haddii khalad aan galnay waa ka cududaaranaynaa, hadhowna shahaada u samaynaynaa. So okay maahan? Okay. Hadda waxaan qaybinaynaa shahaadooyinka diblomayaashaa qaybinaynaa. Qofkii loo yeero ha soo baxo. Waxaan ka codsayna ardayga inuu soo kaco markii magaciisa loo yeero. Anaa idin yeerin doona, kadibna uu soo kici doonaa.
Okay. Okay, imtixaanka saddex niveau waaye. Nivoga number 1 waa oo yaryarka ah ama nivoga ugu hooseeya waa number 1, prova 1 waaye. Ayagaan ku bilaabaynaa. Markaan shahaadooyinkooda siina waxaan ku xijinaynaa prova 2, waxaan ugu dambaysiinaynaa prova 3, kuwa maaragtay imtixaanka ugu adkaa galay oo prova 3 galay. Marka prova 1 markaan magaca yeerino waxaan ka codsanaynaa inuu ardaygaa soo kaco. Ardayga nasiibka ugu yeeshay ugu horreeya waa Saadir Maxamed Hiirad. Saadir Maxamed Hiirad. Macalin si. Yonis Axmed Khadar aaway.
Yonis Axmed Khadar.
Caasha Xasan Baaruud.
Caasha Xasan Baaruud.
Xamsa Cabdiweli Soomane. Xagga Soomar. Mar. Salma Cumar Cabdi, Salma Yarey.
Salma Cumar Cabdi.
Riyaan Farxaan Cabdi. Maxamed Cabdiweli. Anisa Jaabir Cali. Waa kan. Sumaya Maxamed Abukar.
Hala sawiray kaamara Sumaya.
Waxaan gudbaynaa prova 2. Dad tiro badan waay, waa kuwa ugu badan iskuulka madrasada. Cawa Cali Xaaji. Cawa Cali Xaaji. Ikraam Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen.
Ikraan
Sheekh Isxaaq.
Ikraan Sheekh Xasan. Ayuu dheer tahay.
Maxamed Muxyidiin Ciise. Zakariya Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq. Adna Maxamed Cilmi.
Ha aamusan wiilasha, waa idin maqlaa codkiina.
Asmaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Macalinkeeda ugu dhiib, macalin Faysal. Nafisa Xasan Jaamac.
Nafisa Xasan Jaamac. Nafisa.
Waxaa la dhahay ma jirto, iyada waa tana. Maisa Cabdicasiis.
Maisa.
Caamir Xasan Baaruud.
Caamir.
Yacquub.
Yacquub. Yacquub Cali Ismaaciil. هاي كاميرا.
Salma Cabdulqaadir Aadan. Salma.
Dhinaca kaamirada.
Cali Ismaaciil.
Iimaan.
Mubaarak Faysal Cilmi. Maslax.
Maslax Faysal Cilmi.
Walaal Maslax. Mukhtaar Cusmaan Aadan. Maxamuud Sulaymaan Cilmi.
Maxamuud.
Yes. Nin culusaa soo socda. Muscab Daahir. Muscab yare aw.
Muscab.
Intuu dhex galay. Salma Maxamed Abuukar. Maxamed Cali Xaaji.
Maxamuud.
Yes.
Muscab.
Intuu dhex galay. Salma Najiib Cabdi Ismaaciil. Maxamed Muxyidiin Bulxan. Maxamed Muxyidiin Bulxan. Ayuub Axmed. Salma Cali Axmed. Salma Cali Axmed. Najma Xuseen Cabdi.
Najma Xuseen Cabdi.
Muumina Cali Cismaan Cige. Sabriin Faarax. Ibo Cismaan Aadan. Naciima Nuux. Samiira Sulaymaan Cilmi.
Group tira soo socdaan.
Oo last year iskale xabadda u dambaysa. Nabila Idris. Qoladii imtixaanka ugu adkeyd gashay waaye qoladaa number 3.
Sarreeyaa la sheegayaa. Halow. Imtixaanka ugu sarreeyay. Number 3.
Barooba tare qoladii ugu adkeyd waaye. Sihaam Faysal Cumar. Hay.
Sii wad macaan, sii wad.
Qaado. Marwa Cismaan Aadan.
Marwa Cusmaan.
Sawda Aadan. Sawda. Axmed Daahir. Axmed Daahir kii. Fawzi Cabdirashiid. Mama, كلمت ماما. يونس آذن محمد. يونس. Oo xabadda u dambaysa yaa nasiib u yeeshay wiilasha. Cartan Cabdulqaadir Daahir. Okay, intaasay noogu dhammaatay.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay, waxaanu ka mid nahay waalidiinta ilmahoodu ay dhiganayaan malcaamadda. Waxaanu aad ugu faraxsannahay kulanka maanta ka dhacay halkan Tøyen Banket oo ay isugu yimaadeen waalidiintii lagu guddoonsiinayay ardada shahaadooyin loogu soo xiray sana dugsiyeedkii. Waxaa inoo tahay farxad haddaanu nahay waalidka.
Iyo macallimiinta iyo dhammaan ummadda muslimiintu halka ku nool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin aad u kheyr badan oo wanaagsan, waa feestadii dugsigeenna weeyaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna aan ka baryaa sanadkaas sanadkiis sidaanoo kale annagoo nool oo caafimaad qabno oo mataqaanaa dhammaanteenba carruurteenna iyo hooyooyinka iyo aabbayaashiba aan wada joogno iyo macallimiinteenna in guul aan ku gaarno iyo nolol wanaagsan. Waddankeennina insha Allahu Allah noo dejiyo, meel joognina Allah nugaba, inta muslimiintana Allah u kaalmeeyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan aadka u sharafta badan, dadkii soo agaasimiyey oo iyo macallimiintii isku hawlay arrintaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Muddo badan bay ku soo dadaaleen, annaguna aad baan ugu faraxsannahay, aniga iyo waalid ilmahayagii oo aanu maantay xafladdan ka soo wada qayb gallay, maasha Allah.
Magacayga waa Cabdalle Aadan Maxamed Farax. Anigu dugsigan waxaan dhigtay hal sano oo anigu macalin fiican baa haystaa. Suwacan Carabi ee tarbiya Qur-aan baa dhiganeen oo maantana dugsigeena dhammaysanaynaan. Xaflad fiican weeye.
Maanta waa ku faraxsanaa shahaadada hele because waxay tahay rajo wanaagsan. Kow ahaanta waxaa uga mahadcelinaa waalidiinteeda igu soo dadaalay, kusoo tarbiyey inaan dugsiga saan ooga qalin jabiyo. Midda kale macallimiinteedana waa u mahadcelinaa, special Faisal. Waxaa leeyahay macalaada wanaagsan tahay, waana kugu faraxsan inaan macalinkeyga ahaato iyo macallimiinta dhammaan kale.
Sanad walba xilligan oo kale waxaanu soo afjarnaa sanad xilliyeedkii madrasada sanadkaa noo soo socotay, waana dhaqan ay madrasadu lahayd ilaa markii la aasaasay 2006dii ayaa la aasaasay madrasada. Sanad walba xilligan oo kale ayaa loo qabtaa waalidiinta iyo ardayda xafladda xiritaanka, waxaana loo sameeyaa xaflad ay isugu yimaadaan waalidiinta iyo ardaydu ay isugu yimaadaan. Waxaana halkaa lagu qaybsadaa shahaadooyinkii sanadkaas ee waxbarashada ayaa halkaa lagu qaataa. Marka waa dhaqan aanu muddo lahayn laga soo bilaabo 2006dii ilaa iyo haddeertaan. Markana waana barnaamij aad u fiican, carruurtu ay ka heleen, aad u jeclaysteen, waalidiintu ay aad u heleen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanad walba sanadka ka dambeeya inaannu sii kordhinno. Hadda waa xidritaankii iskuulka, maanta ayaa ugu dambaysa oo 31da bisha Mey ah. Waxaanu dib u furan doonnaa bisha Sebtembar insha Allahu, marka madarasadooyinku ay dib u furmaan.